Diyaaradeed oo goordhow ka dhacday deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaarado dagaal oo duqayn dad shacaba ay ku dhinteen ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabasugid oo maanta weeraray guri uu degan yahay sargaal ka tirsan milatariga Soomaaliya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare, su'aalana laga weydiinaya arrimo ay ka mid yihiin ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Ciidamada ammaanka oo bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan gaadiidka ay wataan ciidamada AMISOM.
Wasiirka amniga Puntland oo gaaray deegaanka Baran oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye oo maanta deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ay dhibaato ka soo gaartay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Diyaarad milatari oo ku burburtay dalka Ciraaq.
Iyo madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xiriirka dalalkooda.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Axada, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2017. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargaroobay isagii oo dhan. Wadajir waxaa idiin jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Maxamed Shuuriya Nuur Barakaad. Warkeena maanta waxaa soo saaray Maxamed Xasan Qays.
Warkii oo fidsan. Wararka inaga soo gaaraya Basra waxa ay sheegayaan in goordhow diyaarada ay duqeeyeen halkaasi. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyaha Shabeellaha Dhexe ee Kulmiye, Yuusuf Abubakar. Yuusuf, sidee wax u dhaceen?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye. Goor dhaweyd diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas oo sidoo kale maalmahanba ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku bedbedelayeen oo gacan ku-haynteeda toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ciidamada dowladdu ay la wareegeen, balse Al-Shabaab ay dib ula wareegeen maalmo ka hor kadib dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda. Warar hadda naga soo gaaray deegaanka ayaa sheegaya in meel yar oo markaasi tuulo ah oo Mareeri lagu magacaabo oo Basra markaasi qiyaasii 6 kilomitir markaa u jirta in diyaarado dagaal ay duqeeyeen halkaas oo ilaa iyo markaas 3 gantaal la sheegay inay ku dhufteen halkaas. Waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo xilligaasi ku sugnaa halka duqeynta ay ka fulinayaan diyaaradaha. Sidoo kale waxaa deegaankan oo Mareeri la yidhaahdo oo Basra 6 kilomitr u jira la sheegay in uu deegaan saldhig weyn u ah Al-Shabaab oo ahba deegaankii ay markaasi kasoo qaadayeen duulaanada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Waxaana la sheegay duulaankii u dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qabsadeen deegaanka Basra in ay halkaasi kasoo qaadeen. Dadka deegaanka oo aan xiriir la sameeyey waxay sheegeen in duqeynta ay dhacday goordhow, islamarkaana aan ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dadka ayaa sheegay in duqeynta diyaaraddu ay la heshay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhig ay ku leeyihiin deegaankaasi oo ku dhow deegaanka Basra ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim oo ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa inooga waramayay duqeyn goordhow diyaarada ay ka fuliyeen deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka soo kordhana si faahfaahsan ayaad uga bogan doontaan.
Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa duqeyn dad shacaba ay ku dhinteen ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saciid Warsame Sabriye.
Wararka ka imaanaya deegaanka Daarusalaam oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqayn diyaaradeed lagu qaaday deegaanka Daarusalaam, waxaana la sheegay in duqaynta ay fuliyeen ilaa 3 diyaaradeed oo aan heebtooda la garan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la duqeeyey ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in duqaynta ay ka dhacday dhul beera ah oo duleedka kaga aadan deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaaradaha ay duqeeyeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas, waxaana sidoo kale la sheegay in dad rayid ah ay duqayntaasi lagu dilay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in meydadka 3 qof oo shacab ah saaka laga helay beer u dhow Deegaanka Daarusalaam, iyadoo dadkaas ay ku dhinteen duqayntii diyaaraduhu ay fuliyeen.
Beeraha kor bari waaye, bari naga jirtaa beeraha ilaa 10 kiilo ama saas oo kale waay, 10 magaaraysa adi 6 iyo 7 ama 5. Diyaarada hal hal ahayd, gadaalka laba naqdeen. Markii oo waxaan dhihi mid lama imaaday kulley meeshii ku dhahan oo lama ogeynin subaxadaa la ogaada inaa ummadaas hal leeyahay hal hal saddex waaye, saddex ruux waaye oo isku walaalo ah, saddexdood walaal waaye. Maayo saddexdooda le meesha ahayn igile ka dhinteen, dad kale waa kasii dheeraayen, dad kale wax ma gaarin oo gobolka hoos ah walaayada islaamka bar waaye kulley dhinaca bar waay meeshaas dad oo leeyahay shacabna joogo maayo meel had oo walaayada islaamka badan.
Lama oga diyaaradaha wax duqeeye dalka laga leeyahay, waxaana sidoo kale duqaynta aan ka hadlin saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Shabeellada Hoose. Duqaynta laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in weeraro qorshaysan ay ciidamada dowladda ka fulinayaan ay ka fuliyeen degmada Jilib lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadlin duqaynta ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa maanta weeraray guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaadaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Maxamed Jubbad oo wata ilaaladiisa ayaa lagu weeraray guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow oo ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Korneel Cali Maxamed Jubbad oo sheegay in ay soo weerareen ciidamada dowladda lana hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay ku soo qaadeen ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid, islamarkaana weerarkaas looga dilay hal askari, mid kalena looga dhaawacay, sida uu sheegay Korneel Jubbad. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la sheegayaa in 29-kii Oktoobar gurigiisa lagu qabtay saddex ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay Korneel Jubbad in weerarka lagu soo qaaday maanta uu arrintaasi la xiriiro.
Ciidankii hadda xabadiina marna waa dhacaysaa, marna waa joogsanaysaa. Waxaa dagaalamaya niman igu soo weeraray gurigayga anigoo ku jira oo weerar oo nabad sugidda Godka Jilacow iyo iskugu jira boolis. Aniga staafkayga waxaan ahayn ma haysto, aniga ilaaladii dhigaanka unbaa ila joogay. Sababta laisoo weeraro walaal way iska caddahay. Saddexdii nin ee shabaabka ahaa ee gurigayga aan ku qabtay baa laga wada xun yahay. Ujeedkuna maxaad u qabatay weeye, waayo cidaan qaan ka qaba male, cidaan wax u geystay male. Halkaasaa weerarka laygaga hayaa. Aniga dawladdu way difaaci weyday, ciidana way isiin weyday inaan is ilaalshano dantaa igu qasabtay. Aniga staafkayga unbaa ii jooga hadda xabadda ridaya, cidaan weerarnay male, laami ma aynaan tegin, xere isla xere ciidan ma aynaan tegin. Anaa gurigayga xabaddu ka socotaa maanta. Dhimasho dhaawac labadaba way soo gaareen. Aniga hal nin dhintay, hal ninna waa dhaawacmay. Waa ilaaladeydii wey. Waxa la igu haystaahe adigu kaale balweydii dawladda intaa u tagtid, maxaad ninkaan ku haysataan balweydii, ayaga iyagaa weerare. Aniga ujeedo kale cidaan dakana ka galay, cidaan dembi kale ka galay ma jirto. Dawladda iyo anigu aniga naga warsug baa dawladdu jiri, sidii baan uga warsugayay.
Dhawaqa rasaasta ay ridayeen ciidamada qaar laga maqlayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa weli hay-adaha ammaanka wax warah ka soo saarin weerarkaasi lagu qaaday, sida uu sheegay sarkaalka ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare, waxaana su-aalo laga weydiinayaa arrimo ay ka mid yihiin ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kulanka oo weli socda ayaan waxaan ka wareysanay waryahayaga Cabdiwahaab Xuseen Muxyadiin.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Qays. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku shirsan yihiin xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankooda shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Ajendaha kulankooda maanta waxa uu ahaa in ay su-aalo weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo xildhibaanada maanta hortagay. Markaasi intaas kadibna ilaa iyo dhowr senatar ah su-aalo ka weydiiyeen qaabka hawada Soomaaliya loo maamulayo iyo waktiga hawada Soomaaliya oo aan la soconno in waktigan laga maamulo dalka Kenya, islamarkaana ay gacanta ku hayso shirkad la yihahdo ICAO oo waktiganba maamulayso. Markii saas wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in hawada Soomaaliya qalabkii lagu maamuli lahaa Wasaaradda duulista ay horay ula soo wareegtay oo la dhamaystira, islamarkaana meel gebagaba uu marayo. Intaasi kadibna waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaadka sanadkan bisha soo socota lasoo wareejinayo hawada, ama bisha Janaayo oo sanadka soo socda bilowgiisa ah ee hawada toos loo keenayo gudaha Soomaaliya.
Cabdiwahaab, marka laga reebo in hawada Soomaaliya arrimahaas ay su-aale ka weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare, wasiirka waxa ma ka weydiiyeen arrimaha ammaanka oo loogu yeeray asaga lafahantiisa oo airboorka?
Qays, waa mahadsan tahay. Arrimaha ammaanka oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo maalmahan cabsi ay kan jirtay, taasoo ahayd in la weeraro, wasiirku horey u beeniyey oo shir jaraa-id oo shalay uu ku qabtay garoonka diyaaradaha gudihiisa waxa uu beeniyey in wax cabsi aysan garoonka ka jirin, islamarkaana shaqadii garoonka sidii loogu talagalay ay u socoto oo duulimaadka ka baxa iyo kan kasoo degaba ay waqtigii loogu talagalay imaanayaan. Arrintaasna way jirtaayoo senatarada ayaa su-aale ka weydiiyey, waxaana uu ku adkaystay hadalkii shalay sheegay oo uu ahaa in wax amni darra aysan garoonka ka jirin, ammaankiisana uu yahay mid laysku hadlayn karo. Waxaana uu sheegay in haydaha garoonka gudihiisa ku sugan iyo wasaaradduba markasta ay ka shiraan sidii loo adkeyn lahaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, maadaama uu yahay halka madaxdu ay ka duulaysa ama ay kasoo degaysa. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ay mar walba garoonkaasi ka duulaan oo loo baahan yahay in ammaankiisa aada loo adkeeyo. Marka qeys, arrimaha ammaanka oo inta badan iyagana diiradda la saaray oo kulanku inta uu soconayo su-aalo laga weydiiyey, wasiirku waxa uu sheegay in wax amni darra aysan garoonka gudihiisa ka jirin oo.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwahaab Xuseen Muxyadiin oo xarunta golaha aqalka sare inooga soo waramayay shirkaas. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Rabbi uu idmo. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan gaadiidka ay wataan ciidamada AMISOM, kuwaasoo aan horey loogu baari jirin goobaha baarista ee ciidamada. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxay ahaayeen kolonyo gaadiidka AMISOM. Waxay doonayeen inay maraan inta u dhexaysa isgoosyada tiyaatarka iyo kan Sayidka. Waxaa hor istaagay askari militari ah oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Waxa uu soo dejiyey wadaha gaariga ugu soo horeeyey, wuxuuna weydiiyey aqoonsi iyo in uu iscaddeeyo. Markii la hubsaday in ay yihiin gaadiidka AMISOM oo sax ah, waa la sii daayey. Sheekadana ah in la hubiyo gaadiidka AMISOM waa arrin ku cusub baraha kontaroolada dowladda ee magaalada Muqdisho, balse tan waxay daba socotaa tuhun iyo hadalhayn ka jirta magaalada Muqdisho gudaheeda oo ah in dagaalamayaasha Shabaab ay weerar u adeegsan doonaan gaadiid wata calaamadda AU oo ay AMISOM ku howlgalaan. Cabsida weerarka Al-Shabaab waa ay sii korortay kadib markii la xaqiijiyey in dagaalamayaashu gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo dowladda iyo AMISOM ay leeyihiin.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Baran oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdulaahi Axmed Yuusuf Dowlad oo ay la socdaan xubno ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowe ayaa gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegay inay u gaareen howlo shaqo. Warar dheeraada oo ay helayso xafiiska idaacadda Kulmiyana waxay sheegayaan in muhiimadda mas-uuliyiinta Puntland ee wafdiga amnigu hogaaminaya ay u gaareen deegaankaasi ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ku aadan sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka ee deegaankaasi. Maamulka gobolka Sanaag ee Puntland ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Badhan mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo xubnaha madaxtooyada magaalada Garowe ee deegaankaasi gaaray. Tallaabada socdaalka wafdiga wasiirka amniga Puntland ee magaalada Badhan ayaa kusoo beegmaya kadib markii baarlamaanka Puntland ay ku celceliyeen in madaxda sare ee Puntland ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland ee wasaaradda amniga iyo madaxtooyada ka socota ee deegaanka gaaray ayaa la filayaa in dadka deegaanka ay kulamo la qaataan, kuwaas oo ay kala hadlayaan xaaladihii ku dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Somaliland ee doorashooyinka deegaanadaasi ka soconaya. Ma jiro qof mas-uul ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka hadlay siday socdaalka wasiirka amniga iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ka tirsan ee deegaankaasi Baran gaaray. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa Somaliland ay warbaahinta isu marinayeen hadallo ku aadan xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan goobaha ay ka socoto dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ee deegaankaasi.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan goordhow Dhuusamareeb waxaa ka soo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wararka ka imaanaya tuulada Faragoy oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino oo sababay dhimashada canug yar iyo dhaawaca hooyadii dhashay. Miinada qaraxday oo ahayd mid gabow ah ayay dadka deegaanku u sheegeen idaacadda Kulmiye in caruuri ay kasoo qaaday meel jid ah, kuwaasi oo in muddo ah oo ay garaacayeen kadib hooyadani ay ka qaaday si ay uga fogeyso, balse muddo yar kadib ay ku qaraxday hooyadii siday, waxaana halkaasi ku geeriyooday ilma yar oo ay xambaarsanayd, iyadoona dhaawac culus uu soo gaaray hooyada. Dhaawac soo gaaray hooyadan ayaa loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo haatan lagu dabiibaya cisbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Dhaqaatiirta cisbitaalka ayaa aada uga dayrinaya xaalada hooyadan, waxaana ku yaala dhaawacyo culus oo sababi kara inay weydo xubno muhiima oo jirkeeda ka mid a, kuwaasi oo qaraxu uu aada u waxyeeleeyey. Waxyaabaha qarxe ee lagu aasay wadooyinka waqtiyadii burburka ayaa dhibaato ba'an ku haya dadka reer miyiga ah iyo kuwa ku safra wadooyinka, waxaana qaraxyada alaaba noocan oo kale ah ay yihiin kuwa kusoo laalaabta gobolka Galgaduud deegaanadiisa kala duwan, iyadoo qaraxani uu dib usoo cusboonaysiinayo walaaca laga qabo walxaha qarxa ee haraadiga ku ah dhulka miyiga ah, kadib dhowr sannadood oo hay-adaha arrimahani ka shaqeeya ay ururinayeen haraadiga, inkastoo ay jiraan dhul badan oo shaqaalaha hay-adaha arrimahan ka shaqeeya aysan ka howlgelin sababo kala duwan awgeed. Cabdulaahi Warsame Rooble, Raadiyo Kulmiye, Galgaduud.
Agaasimaha idaacaddani Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qoysaskii ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa maantay deeq lacaga guddoonsiiyey qaar ka mida qoysas dhibaataysan oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoysaska deeqdani ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah dad dhibaata ka soo gaartay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwo ay ku dumeen guryihii ay ku noolaayeen, iyo sidoo kale carruur aabbahood iyo hooyadoodba ku waayey qaraxyo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warramay halka deeqdani ka soo gaartay iyo sidoo kale dadka ay guddoonsiiyeen deeqdani.
Walaalayaal, saaka waxaan meeshan ku bixinnay 950 meel ah iyo 250 lacaga. Haddii laysku daro halkaas waxaa waaye 1200. 950 iyo 250, 1200 oo lacaga waaye. 950 waxay ka timid jameecada masaajidka Bariin ee dalka Sweden. Jameecadaas ayay ka timid. Waxay u soo wakiisheen Cabdifitaax Maxamed Salaad oo la yidhaahdo Cabdifitaax Baasto. Cabdifitaax Baasto ayaa anigana i soo gaarsiiyey lacagtaas. Waxaa weheliye 250 ay soo dhiibtay Siciido Dhaqane oo u soo wakiilatay Cabdiqani oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Kulmiye. Marka intaasoo lacaga qaybna hortiisna ku bixinnay, 250 ka harsan waxaan gaarsiinaynaa gabadha aan idiin sheegnay, hase yeeshee magaceeda in la sheego inaan la sheegin codsatay. Gabadhaasoo saddex jeer dhaawacantay, goobteeda ganacsigana ay burburtay muddooyin badan oo qaraxii u dambeeyena ay ku burburtay. Marka waxaan kaloo gaarsiinay lacagtaas Khayre iyo Farmaajo, laba carruura oo mataanaa oo lagu sameeyey oo Khayre iyo Farmaajo la kala yidhaahdo. Marka intii ay gaartay Allah u barakeeyo. Waxaan kala gaarsiinay qoys aabbahood iyo hooyadood ay ku dhinteen qaraxii Soobe iyo kii ka horreeyey oo raje iyo agoon ay kala yihiin. Aabbihii iyo hooyadiiba waxay ku dhinteen qarax. Intii soo dhiibtay Ilaahay ha ka abaalmariyo, intii ay gaartana Allah u barakeeyo. Kuwii soo dhiiba waxaan leenahay waxaad bixideen baaqiga idiin haray Rabbi ha idiin barakeeyo.
Mid ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan lacagta ah ee Abwaanguure loo soo wakiishay kana timaaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa ka mahad celisay deeqdani la soo gaarsiiyey. Waxaana xusid mudan in hooyadani laba ilmood oo mataano ah oo ay dhashay ay og bixisay magacyada Farmaajo iyo Khayre oo kale ah madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Istar Cabdi Maxamed, Farmaajo iyo Khayre.
Goormaad u bixisay magacyadan?
Bishii saddexaad 10-keedii. Ilaahay sida ayaga oo kale ay yihiin inuu Ilaahay iiga dhiga ayaan la jeclaaday. Haa, aad iyo aad. Ayaga iyo wasiirada waa Farmaajo aad u furfuran, qof walba kama oynayo, hooyadiis iyo aabihiisa u malaynaa. Khayre laakiin aniga besla u rabaa inaan hooyadooda ahay madaxweynaha, ra'iisul wasaare, sidaasaan dareema. Waxaan rajaynayaa inaan noloshaan madaxda naga bedeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa ninkii firfircoon oo shacabka wax u qabanaya inay ku sasadaan caruurtooda.
Ma ahan markii u horreysay oo sidaan oo kale agaasimaha Raadiyo Kulmiya uu deeq u gaarsiiyo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.
Ha hilmaamina subscribe iyo like.
Si ay dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.